Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, UK oo kordhisay taageeridda ay siisay ciidamada Soomaaliya xilli ay korortay halista kooxda Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wareejinayo 25 maxbiis oo ay isdhaafsanayaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta Yemen oo haatan dagaal culus lagu qaadayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Magaalada caasimada Muqdisho waxaa muddo kadib ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, waxaa si rasmi ah ugu bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka ee la filayo in magaalada Muqdisho ay ka qabsoonto bisha Juun ee sanadkani. Xarunta degmada Shangaani waxaa ka soconaysa ama maanta ka socotayba isdiiwaangelinta ay sameynayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaas, kuwa oo doonaya inay codadkooda ay kusoo doortaan cidda maamul ahaan ku matalaysa degmada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka iyo qaar ka mid ah hogaanka ururada siyaasadeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa goobta ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta, oo ay dadweynaha ugu baaqayeen inay isku diiwaangeliyaan sida codadkooda ay u dhiiban lahaayeen. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay keliya ugu harsan tahay muddo hal sana, ayaa sheegaysa inay qabanayso doorashada qof iyo codka ah dalka oo dhan ee ka dhacaysa, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada qaar ay aaminsan yihiin in xilligan aan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Dowladda UK ayaa waxa ay kordhinaysaa taageeridda ay siiso ciidamada Soomaaliya xilli ay korortay halista kooxda Al-Shabaab. Iyadoo Soomaaliya ay wajahayso halis amni oo cusub oo ka imaaneysa Al-Shabaab, mar kalena xoogeysanaysa, ayaa Boqortooyada Midowda UK waxay kordhisay taageeridda ay siinayso ciidamada amniga Soomaaliya. UK ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso 3.9 milyan oo taageero dhaqaale ah oo lagu hagaajinayo sanduuqa taageeridda Soomaaliya oo ay maamusho Qaramada Midoobay. Sanduuqan oo uu gacanta ku hayo xafiiska taageeridda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa taageero u fidiya 18,900 oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliya. Sanadkii 2024 keliya dhaqaalaha UK ayay suuro gelisay in ay gaarsiiso hay-adda UNSOS ciidamada amniga Soomaaliya 6,000 oo tan oo raashiin ciidan iyo 2,000 oo tan oo shidaal nafta ah, sidoo kalena daryeel deg deg ah oo dhaawacyada boqolaal askari. Hay-adda UNSOS ayaa u baahan ugu yaraan 2 milyan bil walba si ay u taageerto kordhinta qorshaha tirada ciidamada amniga Soomaaliya ee la gaarsiinayo ilaa 20,900 oo askari, sida ku cad Qaramada Midoobey ama qaraar ay soo saartay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2767/2024. Danjiraha UK ee xilka ka degaya ayaa sheegay in taageeridan ay muujinayso in UK ay tahay saaxiib dhab ah oo Soomaaliya ah. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa isna muujiyey muhiimadda sanduuqan uu u leeyahay, sidoo kalena dowladda ay uga go-an tahay in si mas-uuliyad leh u maamusho. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii hore dowladda Maraykanka ayaa jartay raashiin iyo taageeridii shidaal ay siin jirtay ciidamada Danab ee caanka ah, kadib markii Washington ay ogaatay in sahaydii la lunsaday. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay fududeyneysaa in 25 maxaabiis inay isdhaafsadaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Warmurtiyeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ayaa maamul goboleed rasmi ah loogu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo ayaa horey ay u haysan jirin maamulka Somaliland iyo Puntland ka hor dagaalkii Laascaanood. Waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkan in dowladda federaalk Soomaaliya ay tixgelinayso go-aankii 6dii Februari 2023 ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, maamul goboleed rasmi ah inay u aqoonsato SSC Khaatumo.
Warmurtiyeed ka soo baxay dowladda ayaana sidoo kale lagu sheegay in maamulka Khaatumo uu xubin buuxda ka noqon doono golaha wadatashiga qaran oo ay ka mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda ayaana sidoo kale sheegtay in hadda kadib deegaanada maamulka Khaatumo loogu yeeri karin deegaano lagu muransan yahay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya caddeysay in hay-adaha iyo saaxiibada caalamiga ah deegaanada SCC ay uga howlgalaan sida kuwa kale ay u joogaan. Maamulka Khaatumo ayaana horey maamul kumeel gaar ah oo horey aanan ugu aqoonsanayn rasmi, hase yeeshee safarkii taariikhiga ah halkaasuu ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sababtay in maamulkan uu helo aqoonsi, sidoo kalena dhagax dhigo. Dowladda ayaana war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in 25 maxaabiis inay isdhaafsanayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dowladdu waxay sheegtay in 25-kaas maxaabiis ay yihiin kuwii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanada qaar ee lagu muransan yahay. Deegaanadaas waxaa ku jira deegaanadii lagu dagaalamay sanooyin ka hor, kuwaas oo SSC Khaatumo ay ka qabatay maxaabiis, halka Somaliland iyaduna ay qabatay maxaabiis kale, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fududeynayso in ay maxaabiistaasi lisdhaafsado. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dalka Yemen qaybo ka mida waxaa ka socda abaabul dagaal oo xoogan oo Maraykanka hormuud u yahay, kaa oo lagu doonayo in meesha looga saaro jiritaanka iyo awoodda kooxda Xuutiyiinta hadda maamusha qaybo ka mid ah dalkaasi. Dowladda Maraykanka iyo xulafada Carbeed ee aqoonsiga dowladda taageerta ee Yemen ayaana hadda bilaabtay ama bilaabatay abaabul dagaal oo ka dhana Xuutiyiinta, waxayna dowladda la aqoonsan yahay ay diyaarisay ciidamo fara badan oo ka qayb noqonaya duulaanka ka dhanka Xuutiyiinta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda loogu yeero miday ugu caalamka aqoonsan yahay oo ay qortay ilaa 80,000 oo askari, kuwa oo ka qayb noqon doona duulaanka cusub ee lagu qaadayo magaalooyinka istaraatiijiga ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta. Maraykanka ayaana taageero dhinacyo kala duwan siin doona ciidanka dowladda Yemen oo u diyaarisay inay la dagaalamaan Xuutiyiinta. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa Volodymyr Zelenski ku eedeeyey inuu bilaabayo dagaalka Ruushka maalin kadib weeraro ba'an oo Ruushka ay ku dishay in ka badan 30 qof oo ka dhacay Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaana sheegay in hogaamiyaha Ukraine uu eedda la wadaago madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu malaayiinta qof ku dhintay dagaalkii Ukraine. Hadalka Trump ayaa imaanaya kadib markii si weyn loogu carooday weerarkii Ruushka Axaddii uu ku qaday magaalada Somi ee dalka Ukraine, kaasoo ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa Ruushka uu ku qaado dad rayida oo ku sugnaa halkaasi. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, bahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo idinle isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.